Soomaali Galbeed xuduud baad wadaagtaan, gobolkii Siti qayb baad waxa weye ka degantihiin oo waa soo gashaan. Qaata qoriga, waa inaad ciilootaa, wax wanaagsan maaha. Marka qofka halkan usoo galo qabiil waa qof ciiloonaya, waa qof awood waayey. Marka waxaan jecelahay iminka arrimaha way socdaan, sulx baa socda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo Subeer Awal ah, isaga laftigiisu qayb buu ka yahay hawsha tan inay dhacdo. Cere laftigiisa waxa weeye hawshan qayb buu ka yahay. Ismaaciil Cumar Gelle qayb buu ka yahay. Marka hadda waa daawaha isku rogayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa. Ma jeclayn anugu kuwa halkaa haddii xataa ay degan yihiin oo ay nabris yihiin in la dhibaateeyo, ma qabin anugu. Laakiin garaad xumada iyo caqliga xuni dee wuxuu keenaa mataqaanaa karis xuniyadna wax kula. Marka meesha tan 1988 ama 84-kii siday noqoto oo kale unbay noqon doontaa. Ilan Ciise iyo Isaaqu way isku yimaadeen, soo ma? Waxay yidhahdeen Ciise bun Axmed iyo Isaaq bun Axmed baan nahay. Kadibna Gadabursile buu isu qaybiyey. Gadabursigu waxa weeye ma kaco inta badan, laakiin maalintuu kaco mataqaanaa, wallaahi faanba ha ahaatee, waxa weeye maaha kuwa jaba ah. Waxay Soomaalidu u bixisaa arliya, macnaa waa dad degan oo waxa weeye aan dhib badnayn, laakiin lagama faa'iido. Shalay tolan iyagaa bilaabay, maantana waxa weeye iyagii baa tii wada, ma fahmaysa? Marka waxaa dhici doona uun in qolo kastaaba halkay ahayd ay tagto. Marka yaa ku waxlaa karis xun iyadna wax kula. Marka doontaa la saaran yahay cidda daloolinaysa ee munaafaqada ka dhex wada, waxaan qabaa in waxa weeye dabcan iyaga laftigooda ay fahmaan oo ay gartaan waxa kan wadaa waxa weeye waa dowlado. Soomaalina mid baa u sheegaynaa, haddii arrinkani dhaco, macnaha waa sawir, waa kii Amare wato kale, Silac annagaa le, waa xaramkaygii. Anigu nin waxaan ahay nin reewaas horta adii ka warramay. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, Samaroon intuu jiray waxa weeye ana ahaa maamulihiisa. Anu unbaa intaas 20-ka 19-ka ugaas ee Silac ku wada aasan ayaa hayaanka u hayay. Taariikh fog baan ogahay, mana jecel waxa weeye dadka kan inaan ku dhafoor taabto, laakiin mid baa iman doonta. Amare maanta wuxuu jecel yahay dabcan Jabuuti isagoo kharibay oo baabiyey, oo weliba qoladan la leeyahay mataqaanaa mawaasanka oo ah ceeleeye, waana kuwa inta badan fooda ah oo dhib badan oo waxa weeye midda labaad cayb badan oo meel kasta kusoo gala dugaag oo kale. Laakiin ninkan wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay wax kale maaha, wuxuu uga duwan yahay inuu fahmayo waxa kan wax wada iyo waxa ka dambeeya. Mid kalena waa iman doontaa. City waxa ka dhacay iyo Canfartu dhibaatada ku hayso iyo Oromadu waxay ku hayso, waxa sababay waa qolada ceeleeyaha la ydhaah. Waa qolo midda labaad lasu keenay baa la ydhahdaa, oo maaha Ciisihii asalka ahaa ee ciisanimada lahaa.
War inaad horta dhegeyso, horta qabiilka naga daa, Samatarow.
Mid baan jecel yahay aan soo dhamaystiray.
Samatar, inaad ugaas dhegeyso, qabiilada Inaad hoos ka sida naga daa, qadiyadan ka hadallo si guud oo hadallo.
fiican sideedaba. Eeg, waxaan qabaa wixii dhib wada ee mushkilad wada in la qabto. Waan ogahay.
Horta inaad shakhsi xun qabiil ma lahan.
Ayaan kaaga warramaya, ayaan sutada u qaban karaa intaan meel isugu keenay oo lafdam dhammaantoodba ayaa kurka laga wada goyn karaa, madaxa laga toogan karaa.
War dhegeyso, Samatarow, xeerku waa xeer Soomaaliyeed, Boorama lagu qaban karaa, maxaa jira jaamacadda Amuud baa lagu qaban karaa.
Laakiin waxay gobol haata maahana mid baan annagu maanaa sheegin ee iyagaa ah oo dhaqankooda ka garataa walaal. Waxaan jecel lahay markaa wixii dhib ah ee foolxumo ah ee doqonnimo ah.
Dhegeyso inaad.
Shalay buu Ciisu Isaaqu ku yidhi waxa weye naagaa tihiin, dhidigii isna baa tihiin buu ku yidhi. Iyaguma doqmaa markaa manay rag ahayn waxa kani. Markaa Ciisaha kale nasabka waxaan leenahay Iikaadi walaalan dhamay, insha Allah.
Waayo dhegeyso inaad.
Dhib male, wax mushkilad male. Wixii nasabi waa nasab, wixii sheegatayna waa sheegata. Dee qof walba wuxuu yahay inuu ahaaday ta. Waxaan uga socdaa wax kale maaha. War qolyahani waa dhuuriyo, dhaqan xumada waa lagu yaqaan, dhuuriye iyo tuug. Ee waxaan jecel lahay ka caadiga ah ee Ciisaha ahi inuu baddan ka baxo oo aanu ku guban. Nimaan kuu furdano aanu kuu rarin. Nin Jabuuti 50 sanno baabiiyey oo xunkaas ah oo Jabuuti ku dhibaataysan oo maanta Soomaalida kale ay kaga qanisan tahay, kaga qurux badan tahay, in la waalo oo waxa wey saaq waalaan ceeb wey walaal. Shalay baad godob gasheen, maanta inaad godob labaad gashaan wax wanaagsan maaha. Waad og tahay Samaroonku mar walba waa ilaaliyaa Ciisaha, xumaan uma geysto, dhibaato uma geysto, laakiin mar walba shidada isagaa keena. Haddana gabayadooda maxaa ku xusan? Samaroonku waa yuhuud bay idhahdaan. Samaroonku waa yuhuud oo waxa weye kuwa naxa maaha. Marka walaal, gardarrada ninkii keenay baa lagu gafuuraaye, ninkii xagasha kaa gobolowga laga garaaca. Waxaanu jecel lahay uun markaa hadday arrintani dhacdo, waa dowladaha hirgeliyey, laakiin deegaanka dadkii lahaabaa leh. Wayna tegi doontaa, waana dhici doontaa, sanadna dhammaysan maysa Somaliland waxaa la yidhahdo. Hartigana mid baan leeyahay, Warsangeligu waay buu waqtigan xaadirka la jooga kala guurkaa qaybay u tahay Somaliland. Yacni qof caqli badan oo Warsangeli aan jeclaan lahaa sababta uu u naawilaya inuu Somaliland ahaado. Saddex qaybood buu kala qaybsan yihiin. Qayb waa Somaliland, qaybna waxa weeye waa Waqooyi Bari State, qaybna waa Puntland. Kuwa Hartiga raacsan waa loo qaateen, laakiin kuwan Somaliland raacsan waay bay Somaliland yaa iga jawaabi karaa arrintaa? Ma iga UK ma iga jawaabi?
War waaye, ma soo dhigtay hadalka ilaahay waaso.
Waxaan jeclahay qof Warsangeliya inaan weydiino.
Wuu soo qabsan doonaa, ma joogo qof Warsangeli hadde, wuu soo qabsan doonaa.
Iyadaan weydiinaya, iyadu intaa tilmaha gasho maxay u yihiin waqtigan?
Yani waqtigan kala guurka.
Iyada kaaga jawaabi, iyada kaaga jawaabi, ii kaadi.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan soo qabsaday waxa weeye ninkaa aan ugaas iminka igu horreeya soo qabsaday. Warniyo anugu dagaal ma aragno, wax isleenayana ma aragno walaal. Waxaa tiri hadalkaagu wuxuu ahaa meesha haddii lagu qabto Saylac dagaal baa ka xignaa. War shalay markii la xidhayay gabadha aan xidigta Jarmalka waa naadeer tahay, maxaa u dagaalami weyday?
Aduu yaa tahay markaa?
Anigu wiil ciisaan haykaadi waxyar.
Warhayda Ciise kama hadlayna anagu, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa
Maya, waxaan kaaga su'aalaha horta ii kaadi lahaa.
Adigu hadal dadka u jawaabaya, you have to use your mind.
Horta walaal ii kaadi.
Aqligaaga isticmaal.
Wax ii kaadi. Waxaan kaloo kuu sheegaya mataqaanaa, waxaa tiri reerka Samaroon.
Yaasiinow, yara sug, waasoo murga walaa meesha la iskuma jawaabo. Adiga fikradaada say kula tahay, xorriyad u hadal, waxaad doontid dhe, siduu u yiri oo kale horena u soco. Markaa
Waayahay. Haddaba anigu fikradeeda ka hadlaya marka haddaba.
Jawaabtiisaasay noqonaysaa markaa si dadban baad ugu jawaabi kartaa markaasi, isaga inaad ka daba qaadatid maaha markaas meeshan qolka la iskama daba qaato.
Anigu fikradeeda ka hadlaya, waayahay. Waay Isaga uma jawaabiyo haddaba. Haddaba isaga uma jawaabiyey, anaa ku soconay wax yar 2 daqiiqo keliya.
Hore u soco Marka haa.
Haa, warniyahow, wax dhibaataa meesha ma taagna. Xafladuna way dhacaysaa, dadkuna ma garanaysaayey, waa la wadaa qorshihii, dhismihii iyo wixii waa la wadaa, dharkii iyo wixii o dhan waa la keenay, geelii waa la keenay, wax walba waa la keenay. Xaramkii Ciise Weyne Seylacna inaad waa lagu qabanayaa, si nabada ku dhacaysaa. Weliba cid ka hadlaysana male, walaa xukuumad baa ka hadlayn, walaa qabiil baa ka hadlayn, walaa reer baa ka hadlayn. Cid ka hadlaysaa oo xiniya leh adduunka ma saarna. Xafladuna way dhacaysaaye. Anugu ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waa niyahow, ciddii haleelaysa ama waqti helaysaa niyahow ha ka soo qayb gasho. Anugu waxaan idiin sheegayaa bisha 11aad 10-kayga xafladdaasi cid ka hadli karta oo bajuujin kartaa inaad ma jirto. Xafladuna sideeda u socotaa, waana la qabanayaa. Waxaan kale halka laga sheekeynayo iyo khiyaaligan iyo beentani way soo dhammaanaysaa. 3 isbuuc iyo wadkiiba naga xigtay inaad bal waxaa la arkayaa ninka been ka sheekeynaya, khiyaali ka sheekeynaya iyo dhabtu ninka ka hadlaya, xaqiiqada ka hadlaya ayaa la kala arki doonaayey. Saddexdaa isbuuc TikTok ha laskaga baxo, khiyaaliga ha laga baxinayo, dhabta ha lagu noolaado. War xukuumadda Ciro, Ciro soo maaha, soo Somaliland kama taliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baa kuuri, awood uma laga ku joojiyo, awood uma lahan saaxiib. Dhulkan deegaanka dad baa degan, maaha meesha Hargeysa Burco maaha, waa dhul Ciise weeye. Saylac waa dhul Ciise. Dhul Ciise lagama odhan karo Ciise kuma qabsan kartid. Yaa ka odhan karaa? Yaa odhan kara dee? Inaad cidna ma odhanaysee. Aan reer Buurami, reer Hargeysa waxaan sheegaynaa iyo reer Laascaanoodba, waniyaho marti baa tihiin, kasoo qayb gala xafladda xeerka Ciise ee la aqoonsaday, kasoo qayb gala, kaalaya. Geelana inaad waa la qalayaa hadda, ma garateen?
Yaasiinow.
Dhammaantiin haa.
Ma waxaa hadda aaminsanta xeerka in la dhigayo?
Jow, aaminsan tahay maaha, waan hubaaba oo wallaahi. Haa.
Waan.
Inaad erdeeg, anigu haddaan is hubin xafladda xitaa anigu kuma dhawaaqaynba. Saylac waxaan ku qabanayaa maba yidhahdeen inaad hadda, ma garata? Marka waan is waaye. Waxaan waxa weye mataqaana 2010-kii waa sidii Boorama loogu mudaharaadaya wey, ogaaska Ciise lama keenayo. Markuu yimidina shib la galay, la aamusin lahaa hadda, ma garata inaad Waxaan wax nagu cusub maaha, ugub maaha, wax cusub maaha inaad hadda, ma garata?
UK. Tusaale.
Wax cusub maaha waxani hadda, ma garata?
Su'aal baan Su-aal baan ku weydiinayaa.
Wuu imanaya xeerku yahay. Wey.
Soo ma adiga kuma weydiin walaal, gabadhaan la hadlaya insha Allah.
Marka hadalkan soo dhigay haddaba hadalkana watinaadeen.
Aad iyo aad.
Waxa weye mataqaanaa inaadan UK waxaan ugub maaha moogta hadda, ma garat? Dadkani ma hadday social media soo galeen? 2010-kii markuu Daahir Yaala madaxweyne ka ahaa, reer Buuramsaan buu cabaadin u weyeen, ugaaskiina meeshuu yimid inaad ugub maaha. Iminkana wuu imanayaa haddii la nool yahay la arki doonaa. Adeer, adigu waxaa idiin sheegay waxa weeye kasoo qayb gala adeer, kaalaya dhammaantiin.
Isku ilaalina soo dhigta anaga.
Kaalaya, kasoo qayb gala.
Waa mahadsan tahay.
Xafladda waa la cabsanaa.
Yaasiin mudhiga galo.
Adeerkahayow, looma meeg ma waxa weye muhiim ahan.
Hee ugaaso.
Waxaan jecelahay Somaliland way dumaysaa, shakina kuma jiro walaalo.
Soco Samataro, waan ku sugi.
Waqti 32 33 sano ayay dee.
Somaliland iyadaa problemka wadaba, waxaan xeerkiisa iyadaa.
Aad iyo aad. Adi su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii imika howlo badan oon ogahay baa jira, laakiin waa secret, ma fahmaysa?
Waan.
Wixii hooseeyana dee waxa weye social media waa iska dariiq in lagaga warrama, wax wanaagsan maaha. Somaliland waxa weeye cagaha ayay faraha hore ku taagan tahay, yani way baaba, waa khalaas, waa waxa weeye wax u dhiman ma jiro. Keliya in waxa weeye la rujiyo ama la dhaqaajiyo unbay waxa weeye dabcan ha sugaysaa. Haddii iminka halkaasi dhibaata ka dhacdo, ileen qolo kastaa markaa waxa weeye statekeedii bay aashaqaysaa oo waxa weeye ciidankeedii iyo beelaysan oo qabiilaysan bay bilaabi doontaa, moogta? Mana qabaan u qolyahan inay 100 meel carari karaan oo waxa weeye haddii baashu xumaato Inay halka ka dagaalamaan waa adkaanaysaa, oo horena waa isku naqaanay, dee maantana waa la isbaran doonaa. Ciise maxaa u nafaadaan su-aal ku weydiinayaa? Tusaale ahaan, ma Awdal State of Soomaaliya noqonayaan, ma Gadabursiga la aragti noqonayaan, maxay noqonayaan, meesha ma ka bixi doonaan, maxay kula tahay?
Horta haddaad labadiinu isdirirtaan, dee Jabuuti bay dabada gelinayaan.
Ileen waa Damayana dirka iska daaba iyaga dirarka waxba dhib male.
Laakiin dantu waxay ku jirtaa inaad labadiinu inta wada hadashaan miiskooda.
Sabataro, Sabataro, anaa taa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Iyadoo Adiga waxaan jecel inaan ku fahansiiyo, waxaan ku yidhi nimanka
anaa nine. Dhegeyso walaal, mee horta su'aal baad weydiisaan kaaga jawaabay.
Anaa gabadha weydiiyey.
Bal yar sugo walaal, ugaasow.
Adiga maa kuma weydiin, adiga kuma weydiin, gabadhaan la hadlaya.
Haa, waxaa tiri Awdal State ma nala duulinaysaa baa tiri.
Ilyaas oo hadda hadhow ka jawaabaysaa. Hadhow Hadhow baa ka jawaabaysaa.
Awdal State ma nala duulinaysaa baa tiri, ma la isku kaa aamini karaa?
Iyadan la hadlaya walaal. Waxaan ku nidhi tusaale ahaan oo kale, war xabaaliya ninkeed loo kala teg, waxa weeye dadkan iyagaa suran. Tusaale ahaan oo kale, inaad dadkan la aragti noqotaanuun oo waxa weeye dan dadka dan baa midaysa. Arrinkiinu muxuu yahay? Anigu ma rabo Awdal State of Soomaaliya, anigu Somaliland ma rabo, anigu waxba ma rabo. Tusaalaan ku siiya adiga iminka way dumaysaa Somaliland.
Waxaa ma raba adduunka xagee ka shaqaysaa, ma shaqeeyaan.
Eeg hadda 2026-kana ma dhamaysanayso. Iyaga Isaaq baa waalaya nimanka kan oo ka aqli badiya. Ee waxa weeye Gadabursigu maaha dad dunxun in adeer ma diidana oo wallaahiya waan ogahay dadkani ma gaadhaan 100 qoys, ma gaadhaan sida saxda ah, laakiin yeelkeeda aragtidaha ku qaataan dee social mediaha 2025 waxay doonaan ha yidhahdaan, taasi muhiim nooma ah. Laakiin xaqiiqdan kaaga warramaya, war ii kaadi de walaalow, adoo raaliya insha Allah ku siinbe. Dadkanoo dusuud madaxa ku wata, kelmadda iga qor, maanta soo 18 maa bishu, dadkaasoo dusuud madaxa ku wata oo yaacaya haddaad arki weydo, halkan kaa taabtay ay baa kaa taabtay. Isbeddelka ka dhacaya geeskan Africa kuwa la jaan qaadi kara maaha.
Yaa dugsiyo wada adkaatay ma Ciisaha?
Laakiin Iyagoo haa cararaya arki doontaa kuwaas. Dee maaha dee inaad ilaah baa kugu dhaariya, ka warran, tusaalan ku siinaya walaale. Marka magaala Haa, magaalada madaxda gobolka Awdal marka 800,000 ku nooshahay, iska daa ilaa Seylac oo xeebaha ah, iska daa
Ciisu dugsiyo wataan arki doonaa. Hadday soo dareeraan balaa dhacaysa.
Ilaa Hargeysa afkeeda, dee aadba aqlaad leedahay. Marka waxaan qabi lahaa walaalkay inuu cunfigeena doqonnimada iska saaro oo ummaddan la aragti noqdo. Wallahi cid Isaaq meel ku geyn maayo, ani taas iga.
Dee Sabataro, ma laisu ka hadlayn karaa? Adoo Gadabuursiya ma laisu ka hadlayn karaa? Adigiiba horta kala jabarota intaad aniga ii iman, adigu isa soo hagaajiyo, adigu isa soo boormaa saaka oo qaladaadii laga raafayaa. Bal adigu horta isa soo hagaajiyo, adigoo hagaagsan ii kaale, marka inaan ku diidayn kale ayaan eeganay. Adigu bal horta Sabatarow, anugu kuma caayo, dhadhibna ma odhanayo, waa 200 kuma odhanayo, 400 kuma odhanayo. Adigu horta intaad isa soo hagaajiso ood soo tabaabushaysato oo nus iyo nus kala tahay aad ka kala timaado, adigoo dee aan dhamaystay kaadi waan ku sugay maanta oo dhan, Sabatare.
Ma eeg hadda hagaagga.
Please.
Anigu eeg, tusaalan ku siinaya.
Nay Ogaas horta balan dhamaysta dee horta.
Hay qishman ku siinaya.
Horta dhamaysto.
Waan ku siinaya, dhegeyso.
Please.
Somaliland way dumaysaa.
Hadal kale hela, hadal kale hela.
Ama anigu aan hagaajiyo.
Dee waa sugay maanta oo dhan, ima sugayo.
Ahaadee adiga maxaa kuu nafta Somaliland
Ima sugi karayo.
War maxaad maanta oo la sugaysa? Iminkaad soo gashaa, dhameeyo sug, annaga kaa horeyno ku
Maxaad samaynaysaa macnaha Somaliland?
Hadal kale hela bal Ciiso, Yaasiin oo hadalka Ilyaas oo hadalka bal suga walaa.
Ilyaasow, waa kaaga bixi doonaa. Waa kaaga bixi doonaa. Somaliland way dumaysaa, qolo kastaana qoladeeda ahaanaysaa.
Isaga maxaa ka galay marka Ciise Somaliland?
Deegaanku ma guurayo. Eegada adiga markaa halkan haddaad ku nooshahay, maxaa kuu xala? Xalkaagu muxuu yahay?
Which reason option? Isaa ka jawaabaya, sii daa bal. Yaasiin.
Haa, wixii soo socda Ilaahay u daa, taa Ilaahay baa iska og, soo ma ogid? Ee su'aashu saa ma ahayn. Waxaad tidhi, Sabatarow, ma nugu biiraysiin ogon oo Awdal State ma nala qaadanaysiin baad tidhi. Anna tii waxaan kaaga jawaaboon ku idhay, ma la isku kaa hadlayn karaa, Sabatarow, adiga horta haddii la isku kaa hadlayn karo ood mid tahay Samaroon maanta hadduu mid yahay oo la isku hadlayn karo, taa jawaabteeda waa la heli. Laakiin adigii baa mid ahay, Samatar, maanta oo qaarna Awdal rabaan, qaarna Somaliland rabaan.
Samaroonkan isku duubnayn baad leedahay.
Somaliland way dumaysaa.
Thank you, waa kaas, waa fahantay.
Way dumaysaa Somaliland.
Somaliland way dumaysaa buu ku yidhi dee.
Way baaba'aysaa.
Hadday dunto
Marka eegada kuma aaminayda anagu dumar naag dumar ma nihine oo dumarkaa iska hawla badane. Waxaa jira ilayn xabaalay ninkeed baa loo kala tegay.
Dee walaal, waxaynu reebay.
Waxaan dareemayaa, dhegeyso, Ciisaha waan jecelahay in macnaha waxa ay u jecel badan yihiin inaan u yeelo, sida macnaha dee gobolkan Awdal ay ugu taameeyaan inay qayb ka ahaadaan, laakiin xaqiiqdu waa xaqiiq walaalo. Waxa weeye majority iyo minority baa adduunka ka jira. Xaq baad u leedahay degaanaanshaha halkaad degan tahay, laakiin waajib waxaad ku toosan kaga tulan tahay Gadabuursigu siduu ahaadaad ahaanaysaa.
Ee waxay ahayd inaad adigu sulx samayso, inaad nin ahaato, inaad Jabuuti dhaqaalaheeda isticmaasho.
Dee sidee buu Gadabuursiyoon ahaanaya horta? Siduu Gadabuursiyayba ma garanay, bali macnee.
Gadabuursi haddii lagu yidhi Gadabuursi waa libaaxo dadku cunaa oo waa didsanta oo aday ku taalade.
Ii macnee buu ku leeyahay sida Gadabuursigu noqon lahaayeen.
Mayana eegada tusaale anu waxaan ku tusayaa, shalay dagaal baa dhacay. Soomaali way og tahay, idinkuna waa ogtihiin. Ciise iyo Isaaq baa isku yimid. Waxay yidhahdeen, war inta dhexdeenna taallaan laagno, aan iska dhex qaadno. Wixii dhacay goobjoog baa loo ahaa. Isaaq waxay yidhahdeen waa dhidigii SNM bay Ciise ku yidhahdeen, iyagoo eegada garab loo galay oo wax way isu kaaya qabteen oo Isaaqa ay noo soo raaceen. Marka Isaaq baan isleynaynay. Waa sax, wallahi been maa waxaas, taariikhdaas waa dhab, waa wax jira. Waxa weeye haddana waqtigan xadirka
Ciise bin Axmed beriga la baxeen miyaa?
Haa, 1900 waxa weeye dabcan, haa, dhowr iyo siddeetankii waxa weeye.
Isaaqa ka caqli badiya, Ciise bin Axmed bay berigaa ugu yeeray.
Bin Axmed bay dhahaan. Kadibna waxa weye markay ku adeegteen laba isku qaybinay ee dhigta dhiigga lasku daray, waxay yidhahdeen, naagaan rag moodnay iyay yidhahdeen. Marka maanta inuu sii ku dhacaa dama qabo anigu.
Waad caytamaysaa hadda markaa ugaas, waad caytamaysaa ayaa naaga ahaa.
Ilyaasow, sug bal.
Laakiin iyagaa yidhi, Isaaqa yidhi.
May waad caytamaysaa, ma odhan dee lagama hayo adigaa waxaa samaysanaya.
Iyagaa yidhi, wallahi.
War TikTok, war waxaan ku anigu ballan waxaan kugu qaadayaa uga Samatarow oo buuggaas inuu yimaado Saylac oo lagu dhigo oona maxay xafladdaas ay noo dhacdo ood markhaati ka noqoto ood hilibka wax ka cunto ayaan ballan kugu qaaday. Haddii xafladdaa dhici weydo, TikTok dambaba layguma arkayo, aalad damba waa iskaga baxay anugu.
Markaa adiga ayaankaagu Adu ma Intaasaa inaad waxaa aad u socota ma intaan ba anu waxaan kaaga warramayaa geeskan Afrika wuu isbedelayaa, waa la isdilayaa.
Calaashaan haddii Somaliland dunto, Ciise maxaa u xalaal?
Wixii soo socda Ilaahay u daa.
Dee Ilaahay u daa, maad sugaysaa markaa?
Haa, Ilaahay u daa baan ku sugaya anugu, islaam baan ahay.
Ugaas iyo Ugaas iyo Ilyaas Ugaas iyo Ilyaas baa hal su'aal
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Waxaan ka qaadanaynaa waqsinaya Ilyaasow aragtida
weydiinaya.
Adigoo ayaa
Ciise inay tahay tusaale ahaan.